Goobta Soomaaliyeed ma jeerteen weeyaan ku leeyahay. Ma majeerteena gaartiin nacalla hooyadiinni gamaa horteed ku yaalle. Shalna adinka inay sumateen codadkii duubana hayaa dadka shahwada futada looga shubo shahwadii keena diid ee futadooda ka dhacaamaysa. Wana waa adinka. Ma adinka Majeerteen ka hadli kara? Ma adinka aniga ay dhihi kara Majeerteen waxaa igala hadli kara? Shamutadayna dhasho. Ma adinka ay dhihi kara? How yaa dhihi kara? Ninka dhihi kara yaa wey? Dhillaa hooyadiin dhashay. Adinka maa dhihi kara? Waree anaga ceebihiina qarinayna oo ummadda in ku dhaxayna oo ina darbaalayna oo ina qarinayna annagana hor carari kartiin. Gondhobiyaatiin waryaa adinkaa gondhobiyaa nacallaa hooyadiin ku yaale. Runtaa laydiin sheegaya. Sababta hal ninaana gondhobitiin oo galmaax xitaa nin dhalada maaha.
Ninkii garyaqaan ahaa maxaa ku dhacay? Ninkii garyaqaan ahaa reerka yaa ku diray? Yaa reerkiisa iyo weliba reeraha qabiilka uu ka dhashay ee Habar Gedir ah yaa ku diray ninkan? Ninkii Daahir Calasow ahaa iyo ninkan si isku hayeen, uu garyaqaan keligii mayg gooni iskaaga haystay. Hadalkiisii badnaa wuxuu u keenay hadalka hadal badan wax maqli jiray hooyadaa wasu marka dambe kaa keenaa mise habartay anaa wase ahayd, waxsaas noocaas oo kale ah. Hadalkaadoo bato horta meel qilu kaa ridaa. Ninkan isaga keligiisuu mayg iskaaga haystay, hadda heer wuxuu gaaray uu qabiilkiisa qabiil kale ku dul amaano, uu dhow way ka wanaagsan yihiin. Yes, way ka wanaagsan yihiin, laakiinse qabiilkaaga xumaantooda iyo wanaagooda inaad isku dhex qastood dhahdo xumaantii aad soo kormariso, horta waxaan dhihi lahaa waa dameer xumo. Ninkan horta Habar Gidir ha laga soo garbaxo, cidda maanta ay seestaanna garta ha looga soo qaado. Daahir ayaa ninkaan horto saad ogtihiinbu waxa keenay ninkan inuu qabiilkiisa caayo, waxa keenay maanta inuu garyaqaan intuu soo fadhiisto oo weliba meel xun kala duldhaco, uu kabaha la dulmaro reerkiisii. Waxa keenaa waxay tahay inuu leeyahay Daahira hadda kahor iga hiiliyey meesha Majeerteen, reerka Majeerteen ayuu iga hiilay. Qaab noocoo uga hiili marka geemkii Yaxbul ninkaan ay wada dheeleen oo weliba Daahir Calasow dadka giftirada uu ninkan garyaqaan u balansa Daahir Calasow markuu ka baajiyey kadib uu isagana u dhahay meesha adig ku caawin lahaa waxaa caawinaya Yaxbul. Isagana garyaqaan maygu maalinkaas qaatay ilaa haddeertaan wuu wadaa, ilaa haddeertaan wuu wadaa. Cuqdada kolley reerkiisoo dhan uu u wada qaaday oo weliba Daahir dartiisa ugu qaaday, ani kolley ma aqaan horta. Reerkiisa intay taageeri lahaayeen way taageereen. Ku dhawaad lacag wuxuu qaatay 80,000 oo USD ah. Waxaan ka rabaa 60,000, 50,000 lacag gaaris u qaatay. Yani cid kala hadashay ma jirto dhahday lacagahaad qaato wax naga sii, cid maanta ku haysata ma jirto. Wuxuu ku qaatay dadkiisa iyo weliba kuwa isaga taageero gooni sax u ah oo qabiilo kale kasoo kala jeedo ayaa intaasoo dhan siiyeen in reerkiisa. Laakiinse caydan caraataga oo kala duldhaco ani kulley horta ma aqaano waxa u geeyey iyo waxa abuuray xamaasad heerkaas leeg. Halkaa markaa kaga soo tago ninkan loo yaqaano Daahir Calasow, horta ummadda TikToka maanta isticmaasho waa ninka maanta ugu sharta badan ee maanta ummadda markii la dhaho qof intay isqabtaan inuu horta heerkan waalida uu gaarsiiyo, ani ma aqaano wuxuu ku sameeyo. Horta qofka waa la iscayaa, hawadaa la isku mariyaa, laakiin qofka haddaa mar isqabataan meeg isku qaataan uu isagana kaa aamuso kaa dhaco, waa laga dhacaa bahasha meeshaada lagama sii qaada dhigo. Maalin dhaweyd nin Cali Aadan Muumin lagu magacaabaa soo hadlay oo weliba wareysi laga qaaday Hubaal TV looga qaaday. Waa taa ogeydeen siduu yani waxaa u dhiiqeystay, xaar buu iska walaaqday. Daahir Calasow dhan buu kasoo taageeray, ninkaana dhan buu kasoo taageeray. Anu waxaan islahaa labadooda keliya is hayo, qabiil meesha kuma jiro. Bahasha waxaan islahaa kolley garyaqaan hadduu ninka Cali Aadan Muumin uu cimaamada ku tuuray, bahasha waa iska caadi, yani labada qof ayagaa labada qof maanta iska kion dhexdooda yaa la gelin. Ani kama soo hadlin muuqaalka anoo inaan soo qaatan hadduu waxaan is idhi war niman walaalaa dhexdooda ha gelin, niman walaalo iyaga iska kaaxigo dhexdooda ha gelin ay qabatay, waan iska dhaafay. Sidii anoo u aamusan markaan arkay muuqaalkan haddana oo weliba garyaqaan intuu soo fadhiistay reerkiisii caami culamo ahaa inuu yani waxaa weye seef intuu u qaato uu leeyahay salkaan ka wada jaraa kulligood inaan baabi'iyaan rabaa. Waxaan soo xasuustay taladii uu siinayay ninkii ahaa Bisle, oo ahayd Bisle uu yiri reerkayga in waxaan jeclaan lahaa hoos dab loogu wada dejiyo, ayaga dhanba la wada guo, adduunka la wada dhaafiyo, waayo waxay taraan ay maanta dunidan ka gooyaan ma laha.
Uu lahaa reerkaaga hadday saa ku yeelaan, ku sumcad xumeeyeen, waxbaa ka soo qaadasha noloshaada kala sii wado. Talada isaga inuu hadda is siiyo garyaqaan, uu isaga nafsadiisa uu siiyo. Waraxan TikToka loo yaqaanaa, social media loo yaqaanaa, waa wax maanta qofka soo galo wuusan u qaadan karin guarantee inuu yahay, wuusan u qaadan karin dadkao dhan inay wada jeclaadaan, in ku neceb heeb ku jecel, heeb ku neceb intaba inaa helaysid. Laakiin garyaqaan bahasha wuxuu ka dhigay aniga hala i jeclaado, Daahir hala naco. Daahir social media inta sano uu ku jiray, haddii xitaa garyaqaan kusii jiri la dhaho, yani waxaa weye cannot tolerate more than that. Yani tolerationku uu sameeyey Daahir, dulqaadku usoo sameeyey, waxyaalaha lagu sameeyey Daahir, maanta garyaqaan he can yani afford to do that, ma samayn karaba. Sababtoo hadda Daahir oo ay isqabteen keliya ayuu wuxuu la soo fadhiistay waxaasoo caraatani cay ah. Anyway, horta reerka waxaan dhihi lahaa wiilasha hala gartooda hala galo, hala kala qabto wiilasha. Daahir iyo garyaqaan arrintooda kolley hadda garyaqaan baasha wuu fogeeyey, gaari jiib uu dusha ka saaray. Wuxuu leeyahay waxaan doonaya inaan reerka baabi'iyo, reerka inaan baabi'iyo ayaan doonaya oo cay ku baabi'iyo. Saasna kolley xumaan reerka looguma yeeli kari. Waxaan dhihi lahaa garyaqaan bahasha mayga markay joogto, yani ninkaan dad badan buu bahasha adi hortaa intuu la soo fadhiistay uu kaga keensiiyey Daahir. Yani waxaa weeye waa maanta social media in qaarkood uga baxaan oo qaarkood maanta ay meelaha ducaa kasoo qaylqayliyaan oo kaga keensiyey. Horta nin Kabtan Ayuub ayaa meel ku arkay, meel ku sheega Kabtan Ayuub yaa meel maadaama uu Daahir sida saxda Daahir uu uga bixin, laakiin Daahir isqabashada isqabteen kadib Kabtan Ayuub yaa meel ku sheega lama arkin. Anyway, horta Daahir Calisow waa yani waxaa weeye memberka ugu weyn, siduu uu sheegay Cumar Barbar had kahor, uu yiri waa black memberka ugu weyn oo u dhex fadhiya TikToka nimanka shayaadiinta ah inuu yahay baa horta umaleyn horta. Sababtoo ah war ninkan cid maanta isaga ka badbaado oo isaga yani xitaa kuwa isku reerka yihiin oo xitaa uu garyaqaan hadda ku calacalaa ujeedid horta ma jirto, cid ka ammaan helayso ayaama jirinbu. Marka garyaqaan waa nin dhalinyar ah, dhalinyarta aad u jecel yihiin. Liil Baliil had ka hor suu sheegayo uu yidhi waa nin ilma adeerkay ah, in adeerkayna waa kuwaan ugu jeclahay, midkaan ugu jeclahay in adeeraday, sababtoo ah waa nin yaqaan uu dhahay garta dhalinyarada sida loo galo, garta xaajada dadka waaweyn sida loo galo, dhalinyarta sida loola jaan qaado, inta wuu yaqaanaa. Laakiinse haddana wuxuu sii yaqaanaa oo kale oo intaas sii dheer in maanta haddii ay noqoto yani waxaa weye qabiil in qof maanta lagu difaaco inuu ku difaaci karo, laakiin maalinkuu waasho sidii Daahir Cali Sow kale iyo ula waasho inuu shacbiyad waanayo. Waana tii uu hadda ku socdaa, waddadii uu Bilil Bali hadda kor kaga digay ayuu hadda ku socdaa. Marka garyaqaan horta hal talaan siinaya, muuqaal kusoo gabagabeynaa. Halka talada siinaya waxay tahay haddii uu yahay nin waxgarad ah oo yacni maanta uu isleeyahay reerka adig ka dhalatay si walbo kuu xumeeyaan, yani inaa ayagoo dhan maanta meel usoo fadhiista isku wada darto, horta waa raganimo xumo. Hadduu isleeyahay horta waa nin caqli leh. Haddii laakiinse uu leeyahay caruurnimo ay qaadayso, caqligeeda ma korine, waxaan doonaan caynayaa caraatan iyo ceebba midaan doonaan reebaya hadduu leeyahay, waa isaga mid u gooni ah taasna. Laakiinse waxaan u sheegaya inuu ogaado ay tahay ani ma lihi reerkaaga dad u jaa-ifee, reerkaaga intaad la safato gar iyo gardaraba taageer ma lihi, reerkaaga caay ma lihi. TikToka inta joogto xun Habargidir horta ma matasho, inta xun ee TikToka maanta joogto Habargidir ma matasho. Habargidir waxaa ka dhasheen culamo, caamo iyo weliba dad maanta la dhaho sharaf iyo karaamo ay leeyihiin, sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa inuu bal ninkaas caqligiisa dib uga shaqaysiiyo, uu bal yani xitaa oo isweydiiyo war maxaa kugu dhacay, ma lagu taagay macnaha marka hadalkan dhehaysid. Bal muuqaalkan dib baa loogu daara ninkan, muuqaalkan uu reerkiis karbaash kala duldhacayo dib ha loogu daaro, hala dhaho warkaana garyaqaano bal muuqaalkan nala daawo, maadaama aad reerkii kabaha la dulmartay, waxba aad u reebanin, aad reerkii dhahday, aad ku tilmaantay in yacni Majeerteen iyo iyaga marka laisku barbardhigo ay gondhom u yihiin gondhom. Waxaas macquulgal maaha, waxaas wax nin rag ku hadla maaha. Yani reerka waa gondhom oo maanta reerka macnaha waxaa weeye baalkii la gashin jiray, xubinta taranka ragga la gashin jiray, Oo weliba protection loo isticmaalaya macnaha camal inuu ku tilmaamo, weliba taariikhdooda uu xumeeyo. Kolley waxaan dhihi lahaa waa sharafdhac halkaas ka weyn oo reerkii maanta u geysan lahaa ma sii jirto. Anyway, horta xamaasadda hadda ka taagan garyaqaan iyo dhalinyarta Hawiye, dhalinyarta macnaha aan dhahay Habargedir, horta waxay gaartay in maanta ninkan garyaqaan la dhaho marka hore Habargedir maad ahayn. Marka hore yani waa waxa moogtahay ugu fudud qofka markii la arkay qabiilkiisa inuu kasoo horjeesto. Waxaa laa mataqaanaa hebelow, marka hore oo soo galootiyaa nagu ahayd, sheegadaa nagu ahayd marka hore. Dee haddeertaan oo aan ku siinay camaamadda inaad Habargedirnimo aad sheegato mise qabiil kale aad sheegato, aad nagu soo biirto, haddii aad ka dhigtay wax xun, awalba nagama mid ahayn. Dadkaas saasaan u caddaynaynaa. Horta baasha yaa la fogeynin, yaa laga ridin meelaysan lahayn, yaa la geenin heeraysan gaarsiisanin. Ee waxaan leeyahay bahasha ha laga dhigo sida saxdeedan ku naqaanay, ee weliba ummadda markii saan oo kale ay u dhacdo inay iska hor imaadaan, in labada qof loo kala garqaado, qofkan gartiisana siiyo, gaalka dil gartiisana hala siiyo, bahasha in la dhaho. Anyway, garyaqaan bal muuqaalkan hala gaarsiiya. Waxaan leeyahay sida caadada muuqaalka milyan kale subscribe adoo noo saaraysid, weliba nagu soo biiraysid inagu cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay like keliya naga kaa dhiman. Aad baad mahadsantahay.